Halkani waa howl lagu qabto shirarka iyo xafladaha oo ku yaala magaalada Helsinki, caasimadda waddanka Finland. Waxaa xilligan isku wareysanaya oo maanta goobta wada fadhiya waa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culimada, ganacsatada iyo haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaalida ee degan waddankan Finland. Ujeedka halkan loo wada joogo waxa uu yahay soo dhoweyn, garab istaag iyo duca loo dirayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Halkan dabcan waa maanta isumaatinkeennu waa u hambalyaynta Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaare, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa xilkan ku hor yaalla in Ilaahay kuu fududeeyo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim, adiguna aada noqoto ra-iisul wasaare lagu badhaadhaa, waxna ka bedela taariikhdii iyo wixii hore ee lasoo maray dabcan.
Xafladdan maanta waxay ku qotontaa soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee 21aad, Xamse Cabdi Barre, inaan u hambalyayno una ducayno, halkana weliba fariin aynu uga dirno. Waan u ducaynaynaa Ilaahay isaga iyo madaxweynahaba ha ku xiltiro, iyo dhammaan golaha wasiirada lasoo dhisi doono iyo dowladda inta la magacaabay intaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu xilkaa ku asturo.
Bogaadinayaa, aan hambalyo u dirayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilka u fududeeyo isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waynu garab taagannahay, waynu hambalyaynaynaa, waynu la shaqayn doonaa, insha Allah.
Waxaan rajeynayaa, waxaan rabaa inaan talo meeshaan ku siiyo. Racial segregation dad u sheegay ka jira Soomaaliya, waana 4.5. Soomaaliya waxaa ka jira cusurinimo aad u xun. Dad dhan Soomaaliyeed baa leeyahay bar baa tihiin oo lagu soo qaaday. Aniga hadda ka hor niman badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed baa la kulmay, Nairobidaas kala kulmay, in qaarkood ay ku faanaan ee dhahaan annagu waxaan ku guulaysanay inaan dadkii minority-ga ahaa dowladda ku soo darnay, laakiin waxaa lagu soo daray dad oo aanan maaragtay dadnimadoodii bar laga dhigay oo Ilaahay qofka asagoo xoroo dhalas. Dalkan aniga aa joogo maantay, anigoo qaxooti baa soo galay oo imid 5 sano kadib, qofka markuu permanent haysto wuxuu noqonayaa qof citizen, baasaboorkoo dalbanaya qof citizen. Markuu noqdo xaq wuxuu yeelanaya in la doorto iyo inuu wax doorto.
Hawshan si fiican bay runta u dhacday, aad qiimo u leh. Dadkii soo abaabulayna Ilaah waxaan ka uga baryaynaa inuu khayr iyo ajir xasanaad ka siiyo. Duca fara badanna waa halkan waa lagu duceeyey, waana loo hambaliyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan xildhibaanada iyo maaragtay baarlamaanka, aqalka sare, aqalka hooseba, iyadoon la kala reebin. Laakiin si khaasa xafladdan waxay ahayd xaflad ku socotay hambalyada ra-iisul wasaaraha iyo in loo duceeyo. Marka si fiican bay u dhacday.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdi Ismaaciil, Mukhtaar Cabdimadoobe. Aragtida aan ka qabo runtii waa aragti yani runtii uu asiibay madaxweynaha, sababtoo ah in laga guuro systemkan qabiilka wax loo baahnaa oo xisbi group xisbi soo wada shaqeynaya inuu yani doorto. Isla mar ahaantaana Xamsi waa nin ka soo bixi karahaya in muddo aana kasoo shaqeynaya waddanka kasoo shaqeynahaya, shaqooyin badan baa u yaallo. Ilaahay waxaan ka rajaynaya in Ilaahay magaranaysaa uu ka dhigay mid ku guuleysta shaqooyinka magaranaysa u yaallo.
Kulanka lagu taageerayay laguna soo dhoweynayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku soo dhammaaday si guul ah. Waxaa halkaasi fariimo dhiirigelin iyo talasiin ah loo diray ra-iisul wasaaraha oo hadda dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan soo dhisidda xukuumadda uu hogaamin doono 4ta sane ee soo socota. Sharmaake Abuukar Amiin, Warbaahinta Qaranka, Helsinki, Finland.